Innaga 100% baan odhan karaya Soomaaliya maanta haddii qof iyo doorasho la yidhaahdo, wax inaga dambeeya xagga dambe ay soo marayaan, number one baan qaadan doona insha Allahu taala.
Insha Allah. Salafiye iyo suufiya waa ishaayaan. See rabtaan marka inaa u maamushaan maadaama adinkoon madax ahayn aa heshii weyn?
Arrinka maadaama siyaasa ay tahay, salafi iyo suufi iyo dee masaajidaha ayaan kaga soo tagnay.
Waa hagaag saaxiibayaal, markanna waxaa ila jooga oo garabkayga taagan xoghayaha ururka dib u heshiisiinta iyo horumarka ee Towfiiq, oo uu hoggaan u yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ee hogaamiyaha guud ee culimada Ahlusunna Waljamaaca. Ugu horreyntii kusoo dhowow MMTV. Bal marka xigtana dareenkiina ka warrama, maadaama maanta urur rasmiya aad noqoteen oo guddigii doorashadu uu idin siiyo shahaado.
Bismi llahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala sayidina Maxamed wa ala alihi wasaxbi wasalam. Aad waad u mahadsantihiin. Maxad kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadana iska leh. Kadib guddiga doorashooyinka aad bay ugu mahadsan yihiin. Dareenkayna ka ahaan ama Towfiiq ahaan ama urur siyaasiyaadka heshiisinta iyo horumarinta, dareenkayna wuxuu maraya 100% ayuu marayaa, maadaama la yidhi Soomaalida waxay tidhahdaa biyaha sacabkaaga ayaa lagaga dhergabaa la yidhi. Soomaali dhammaanteed waa la yaqaanaa, ayadoo tacasub aan jirin, ayadoo maanarda id maanarda ka saraysa aan jirin. Soomaali waxay ay tahay waa la wada yaqaanaa. Haddii qof iyo cod haddii la yidhaahda, innaga dee dowladda aad bay ugu maxsan tahay, Ilaahay baa maxad iskale, dowladdu way ku maxsan tahay, guddiduna aad bay ugu maxsan yihiin. Arrinkaasay waxaan ognahay 100%, waxaan ognahay in dee guusha mar unba la gaaraya. Qofka raggay hadduu dhibto dhibtooda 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 dhibtooda, marka ugu dambaysa mar unbaa dheef helo doon. Waxaan filahayaa 100% inay Soomaaliya maanta ii jeeba natiijadii 20kii sano ama 30kii sano ama dhowr iyo 30kii sano la naawinayay inay maanta ay bilaabatay. Marka dowladda maadaama ay mahadsanta, waxaan ka codsanaynaa bini aadam maadaama ay tahay barnaamijkan hala adkeeyo, goosaha lagu qabto, yaan laga laabanin wax kasta. Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam risaaladiis keliis bay ka soo bilaabatay. Kadib Abubakar iyo Ummuna Khadiija iyo Zayd ibnu Xaarith iyo Cali ibn Abi Taalib rag baa ku xigay. Maanta islaamnimada hadda la naawilay. Marka wax waliba bilaaw bay leeyihiin, bilaaw fiican ayaa maanta noo bilowday. Hor ha loo socdo baan leeyahay.
Waa gartay, waa markii ugu horreysay ee la arko yacni urur diimeed inuu siyaasaddii ka qayb galo. Bal maxaa idinku dhaliyay xilligan inaad tartan doorasho oo dalka madax u noqonaysaan aad gashaan?
Horta dee sheekadii hore way ka yar duugan tahay. Waxay kaga duugan tahay arrinkayn arrin urur diimeede ma aha. Dad Soomaaliyeed nahay, dad muwaadiniin ayaa nahay.
Maya, waa dareemayaa. Waxaan ka wadaa meesha aad ka soo gasheen, qaanadda aad ka soo gasheen waa dhankii diinta. Bal maxaad rabtaan inaad toosisaan?
Waxaan rabnaa wax walba horta diinta Ilaahay in lagu salay waa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waajib nagaga dhigay. Waxaan u arkaynaa in Soomaaliya maanta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: idaa usnida alamru ilaa ghayri ahli fantadir saaca. Waxaan arkaynaa oo xaqiiqana ay tahay, maadaama dalka Soomaaliya maanta qof ii cod u dhaqaaqay, in laga maarmaan ay tahay waa in la helaa qof dhanka diintana ka dhisano, dhanka maadina ka dhisano, ummaddana dharday midayn kara waa in la helaa. Taas marka aawaheed ayaa nagu qasabtay inay dadkii Soomaaliyeed, kuwii dibadda jooga iyo kuwa dalka joogo, dad midayn karaya oo ummadda hal ilbaab u samayn kara in aan nahay markii aragnay ayaa dee nagu kalaftay inay saxada barta aan soo istaag.
Waa gartay, ka soo qaad waaba ku guulaysateen doorashadii inta ka qayb gasheen. Sidaan ognahay salafiye iyo suufiya waa ishaayaan. See rabtaan marka inaad u maamushaan maadaama adinkoon madax ahayn aa heshii weyseen?
Arrinka maadaama siyaasa ay tahay, salafi iyo suufi iyo dee masaajidaha ayaan kaga soo tagnay. Doon hadda waxaan saaranahay Soomaali see lagu badbaadiyaa baan saaranahay mooyeene, kana suufi iyo kana salafi iyo sheekada ma taagan. Taa masaajidihii iyo meelihii iyo goobtii iyo goobooyinka waxa lagu baranaya iyo meelahaas ayaa lagaga soo. Hadda waxaa weeye Soomaalinimo iyo ummadda Soomaaliyeed see dal iyo dibadda loo badbaadi lahaa ayay taagan tahay. Taasina insha Allahu tacaala si wanaagsan oo qurux badan u badbaadi doona Ilahay idinkiisa.
Waa gartay, gabagabadii rajada aa qabtaan intay la egtay?
Rajadan qabna kulley Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba gacantiisa ay ku jiraan. Yutil mulka man tashaawa, Ilaahay arda ayaa bixiya. Maadaama Ilaahay bixiyay, innaga dhannigayna waxaa weeyaan dhanni iyo shaki iyo waxaa jira wahm wahalida ayaa jira. Innaga 100% baan odhan karaya Soomaaliya maanta haddii qof iyo doorasho la yidhaahdo, wax inaga dambeeya xagga dambe ay soo marayaan, number one baan qaadan doona insha Allahu taala.
Insha Allah, aadaa u mahadsanta.